Muddo kadib waa kusoo booqanay bil ka hor markii aan baahinay saddexda cunug oo mataamaha uu Ilaahay ku siiyey oo bulshada aan la wadaagnay. Waxaa jira walaalo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Trollhättan ee waddanka Sweden ayaa isxilqaamay, waxbay soo aruuriyeen, waxayna usoo wakiisheen walaal Muxudiin Yaasiin ay usoo wakiisheen. Waxayna noo soo direen, ina soo gaarsiiyeen lacag dhan $1000. 1000-kaas dollar waxay kugu talagaleen adiga oo hooyo Dhool si saddexdan cunug oo mataamaha ah iyo ilmaha kaleeta ay ku joogo aada ugu samata bixisid bilooyinkan. Marka waxaa soo dhow Ciidul Adxiya Almubaaraka soo dhow. Maadaama Ciidul Adxiya Almubaaraka soo dhowdahay, ilmihii waxay rabaan dhar ciiday rabaan, waxay ku libistaanay rabaan, waxay cunaanay rabaan, dadka asaagooda ah waxay helayaan inay ayagana helaanay rabaan. Marka waxaan rabaa inaan lacagtaas kugu wareejiyo. Waxaan u mahad celinaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Trollhättan ee waddanka Sweden ee isxilqaamay ee ka farxiyay walaasheen Dhool, maadaama ay soo dhowdahay Ciid al Adxiya Almubaaraka, ciiddii udxiyada, Ilaahayna uu siiyey saddex cunug oo mataamo ah. Marka hadda waxaan rabnaa inaan ku wareejino walaasheen Dhool lacagtaas loo soo dhiibay, inaan ku wareejino oon farta ka saarnaan rabnaa. Marka hadda lacagtaan kugu wareejinin. Waa lacag $1000 ah waaya. Waxaan rabnaa inaan naga guddoontid lacagtan 1000-ka dollar ah ay walaalaha Soomaaliyeed ay soo dhiibteen. Marka naga guddoon.
Waan guddoomay lacagtii oo kunka ahayd oo walaalahay Soomaaliyeed ugu soo caawiyeen. Walaalkay waa i guddoonsiiyey Axmed. Insha Allahu tacaala lacagtii waan haystaa, waan helay. Walaalahayga Allah ku dhowro sadaqada ay soo baxsadeen, Ilaahay ha xafido, meel kastay joogaan Allaha ku xafido. Lacagtuna waa $1000. Insha Allah waan haystaa. Walaalahayga Soomaaliyeed Ilaahay meel walbay joogaan Allah ku dhowro, Allah ku xafido. Ma filanaynin inaan ciidan ka qayb qaadanayn oo waxhelayno, laakiin waxaa suuro geliya Allah subxaana wa tacaala iyo walaalahayga Soomaaliyeed oo iisoo gurmadeen.